Soomaaliya horumar weyn ayay gaartay. Khudbad dheer uma istaagay, laakiin waxaan u istaagay sports wuxuu ka mid yahay isdhexgalka bulshada. Marka maanta magaalada caasimadda inaad imaateen idinku ka yimid Garowe iyo meel walba oo ka mid a Puntland, fariinta aad qaadaysiin ah in dalkan hore u socdo, fariintaas inaad qaadinayaan rabaa. Intaas horta inaan idinku hambaliyaan rabaa. Midda kale waan doonaya waxay tahay, dalka Soomaaliya waa dal aan wada leenahay, hadday noqon lahayd caasimadda magaalada Muqdisho iyo meel walba oo Soomaaliya ka mid ah. Marka waxaan rabaa in halkaan aan fikirkayga ka dhiibto oo si culus aan u sheego ah meel Soomaaliya ka mid ah lama la kala lahaan. Taas ayaan rabaa inaan gudbiyo caawa. Meel walba oo Soomaaliya ah qofka Soomaaliya xaq buu leeyahay. Dee annaga waxaan ku soo koray oo waqtiga badan ku qaad dalka Maraykanka, xilli waxaa jiri jirtay dadku ay dhihi jireen, "I'm from West Virginia, I'm from Long Island, I'm from Virginia," macnaha meelihii mataqaanaa 13-kii state ee laga soo doortay. Haddaan maanta governorka stateka Minnesota ka imaada tagtid, calanka Maraykan, calanka Soomaaliya, calanka Maraykanka ku arkaysaa. Waxaa annaga ku jirnaa waxaa waye transition. Hana lama yaa waqti ay nagu qaadanto, laakiin waxaa la gaari doonaa waqti maamul goboleedyada awood in la baahiyo waa aaminsannahay, laakiin waqti waxaa la gaari doonaa uu qofku dhihi doono, intuu dhihi lahaa anigu waxaan ka yimid Puntland, anigu waxaan ka imaaday Somaliland, anigu waxaan dhihi lahaa Jubbaland, inuu dhaho anigu waxaan ahay proud Somali. Waa la gaaraya dhaadaagno taas idinka ay ku bilaaban jiraan. Midda kale aan rabo, markii halkan laga heesaayey oo ninka heesaha inaan ku qabsaan rabo, laakiin ma rabo. Inta Soomaaliya intay nagu jirto intaan inkirayno qayb weyn oo Soomaaliya naga maqan. Arrinta aan ka naxa waxay tahay, wuxuu yidhi, wuxuu faaniyey guul guul Jubbaland, guul guul, wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, Hiiraan, Shabeelle, Hirshabeelle, guul guul Banaadir. Waa ku faraxsanaya shantii maamul goboleed iyo gobolkii Banaadir. Where is the British territory? Gobolka ugu weynaa oo Soomaaliya xorriyadda qayb ka qaato oo imaaday Somaliland ina xuso, macnaha afkeeda ma ka qaban weyse. Arrintaas kole meel baan ku qortay, kole baarlamaankana representation ay ku leeyihiin. Annaga mas-uuliyaddana saaran waxay tahay, dalkan saaran waxay tahay, waxaa weeye in dalkan isku soo dhaweeyo oo Soomaali halan abuurno. Marka waxaa dhalinyarada waxaa rabaa Puntland koow iyo mar laba iyo mar saddexaad waxaa tihi Soomaali ka shaqeeya midnimada Soomaali hal weeye, halkaas ku gaari dilaayno guulaysta.